Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawade. Mar kale waan ku faraxsanahay inaan halkan ku kulanno. Waxaan doonaya inaan soo gudbiyo laba qodob oo iyadana muhiim u ah warbaahinta, sida aan isiri dhowaanahana aan ku arkay warbaahinta Soomaalida. Laakiin inta aanan guda gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii share gareeyey ee asxaabtooda la wadaagay, dib u post gareeyey ama fikradda ka soo dhiibtay casharkii kan ka horreeyey ee ku saabsanaa farqiga u dhexeeya correspondent iyo reporter. Waxaan aada ugu mahad celinaya oo kale dadkii soo weydiiyey su-aalaha. Su-aasha ugu badnayd ee soo weydiinaya waxay ahayd: af Soomaali ahaan maxay ku noqonaysaa correspondent iyo reporter? Qoraalka aan sameeyey ee aan blogayga ku qoray waan kaga afeeftay inaan waayey ereyo ku habboon oo labadaas kelmadood lagu macnayn karo. Marka ilaa haddana ma hayo, ma garanayo. Fikrado iyo soo jeedino wanaagsan ayay dadka qaar bixiyeen, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay in iyada laftigeeda la isla qaato oo la isla falanqeeyo. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim u ah warbaahinteenna. Midda koowaad waxa weeyaan warbaahinta bulshada, social mediaha. Social mediaha iyo warbaahintii traditional mediaha ahayd waxaa ka dhexeeya tartan aada u wanaagsan oo dhinaca positive-ka ah marka laga hadlaya caalamka. Laakiin warbaahinta Soomaalida waxaad moodaa inay isdhiibtay oo ay tartankaas ka hartay oo ay iska siisay markiiba creditka social media oo bulshadii ay kaga war badan tahay. Haddaba marka waxyaabaha keena in ay Facebookii, Twitterkii iyo ay kaga activesanaadaan, caalamkao dhan way kaga horeeyaan iminka warbaahintii, laakiin innaga waxaa gaar noo sii ah. Waxaad arkaysaa warbaahinteenna warkii saaka baxay ee saaka lagu qoray social mediaha ayaa galabta baxaya, caawa baxaya, saqbarkii baxaya, waabarkii biris wax baxaya, ilaa barqadii kala baxaya. Warkuna waa waxa ugu qurmidda og, badeecadda ugu dhicitaanka og, expireka og weeyaan. Marka warka haddii maanta la sheego golaha wasiirada ayaa la magacaabay oo kale, dee wuu dhammaaday. Marka la sheegay buu dhammaaday. Warku wuxuu cusub yahay ilaa inta dadka qaar ay ka ogaanayaan. Haddii mar la ogaaday, war maaha. Marka kusoo celin kale uma baahna. Waxaad u baahan tahay marka inaad warkaas aad dib u falanqayso oo aad soft news ka samaysid haddii aad doonayso inaad samaysid, si inaad yacni wax cusub dadka u sheegtid. Ogaadana, weriyanimadu keliya ma aha in wixii meesha ka dhacay inta la qaado, la jarjaro, la dhex galo. Guddoomiyaha ayaa arrintaas ka hadlay, waxa uu yidhi saa iyo saa iyo saa, isagoo sii hadlayana waxa uu yidhi saa iyo saa iyo saa. Waxaas maaha. Waa in wax intaa ka baxsan aad sheegta. Haddaadan sheegayn, codkiisa sii daa, ha hadlo. Haddaan intaa wax ka badan sheegayn, haddaad doonaysa soo gaabi un, laakiin sheeg intaas isku xir. Taas waa middaas. Waxaan taa ku gabagabeynayaa qaybtaas waxa weeyaan: warku maaha wax cidi leedahay maaha. Qofna warka ma diidi karo in la sheega, mana hor istaagi karo, oo cidna kooto uguma xirna. Wariyaal badan baa waxaad ka maqlaysaa: "War baan hayaa, laakiin mas-uulkii ka hadli lahaa ma hayo." Ama mas-uul baa wuxuu odhanayaa: "Ilaa aniga la xigto warkaa lama sheegi karo." Qofku wuxuu diidi karaa in waraysi uu bixiyo sharciyan, laakiin ma diidi karo warka in la sheego. War sugan la helyaaba tala saxan la hel. Dadku xaq bay u leeyihin in warka ogaadaan, xaq bay u leeyihin. Intaas waa intaas. Qodobka labaad oo aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeyaan ereyga saamaynta. Macnaha loola jeedo saamayn waa maxay? Waxaan aragnaa oo sax ah, waxa dadka loo sheegay waa inay saameyn ku leedahay. Saameyn ku leedahayda waxaad moodaan dadka qaar inaysan fahmin weli. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa siyaasi hadlay oo dadka loo soo gudbinaya leeyahay saameyn buu leeyahay. Siyaasigu haddii uu ka hadlo wax nolosha dadka taabanaya, saameyn buu leedahay. Laakiin haddaanay wax nolosha dadka taabanaya ahayn, warkaagu waxba ma aha, lagumana daawanayo, lagumana dhegaysanayo. Saamayntu waxa weeyaan nolosha bulshada aad la hadlaysid in uu xidhiidh la leeyahay oo uu taabanayo. Tan ugu dambaysa waxa weeye dhacdada warka ah ee taagan cidna ma leh. Waxaa laga yaabaa qof mas-uulihi inuu ku yidhahdo arrintaa kama warrami kartid. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku qofku wuxuu diidi karaa waraysi inuu bixiyo, laakiin qofna ma diidi kara in arrinta laga warramo. Cidna ma diidi karto. Mideeda labaadna, qofna uguma xirna kooto inuu qodobkaas ka sheekeeyo. Waxaad arkaysaa mararka qaar dhacdo dhacday oo lagu leeyahay mas-uulkii ka hadli lahaa lama hayo, saas darteed lagama warrami karo. Sax maaha saas. Ma jirto cid la yiri ilaa qofkaa la helo. Yani war cidda keliya ee warku uu u baaqan karo waa primary sourceka, oo ah cidda arrintan ay ku dhacday. Cidda ay arrintan ku dhacday waxa weeyaan dadka haddii shil uu dhaco.
Haddii yani arrin laga hadlayo dhibaato ah, tusaale ahaan oo kale canshuur badan oo dadka lagu soo rogay, ganacsatada ah ama dadka shacabka ah ee adeeganaya lagu soo rogay oo kale, primary sourceka ama dadka isha koowaad laga wareysanayo waa cidda ay saamaysay. Ma aha laakiin wasaaraddii maaliyadda ma aha, waaxdii canshuuraha ma aha, waa ciddan ay noloshu saamaysay. Iyagu inay ka hadlaan oo ay ka jawaabaan. Waxa ay ka jawaabayaan waa waxa ka yimaada dadkaas ay ka cabanayaan. Marka uma baaqan karto warkana, kooto cidna uguma xirnaa. Weriga warka waad sheegi kartaa inta aad haysatid cid ay waxaan saamaysay, inta aad haysatid, oo warkaaguna uusan dhexdhexaadnimada ka maqnayn. Aad baad umahadsan tahay. Waan ku farxsan inaan mar kalena kulanno. Wixii aragti ah ama su-aalana xagga dambe ayaad iigu reebi kartaa. Mahadsanid.